Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com, oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada bogsada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay dooneysaa wadaxaajood inay la gasho kooxda Manchester United, waxayna rabaan inay kasoo qaataan wiilka la yidhaahdo Harry Maguire. Naadiga PSG ayay u luminayaan ninka lagu magacaabo Milan Skriniar, kaasoo xilciyaareedka isagu aadi doona safkaasi, laakiin inta suuqa ka haray waxay isku dayi doontaa Paris Saint Germain in wada hadal ay la furtay, isla markaana ay kala xaajooto naadiga ka dhisan wadanka Talyaaniga magaaladiisa Milano sidii ay u qaadan lahayd wiilkaasi Milan Skriniar. Sidaas daraadii iyagu waxay isku dayeen Lindelof, laakiin waa lasoo diiday. Hadda waxay isku dayaan ninkii ahaa Harry Maguire. Haddaba idaacadda Cadena SER ee wadankaasi Spain faahfaahino dheeraada ay ka bixineysaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo mushkilad cusub oo kooxda kusoo korortay. Dhowaan waxay heshiis siiyeen xidiga lagu magacaabo Gavi, kaasoo heshiiskiisa laakiin weli aan la diiwaangelin. Idaacadda Cadena SER sidoo kale waxay sheegaysaa keligii maaha dhibaatada kooxda haysata markay timaado diiwaangelinta laacibiinta ama markaas in la register gareeyo, marka heshiisyadooduna marka la diiwaangeliyo, sababtoo heshiiska waxbaa laga bedelaya. Haddii aad ku ogeyd marka heshiiska intaas inuu yahay, hadda ma ahaanayo, waxbaa laga bedelaya runtii. Idaacadda Cadena SER waxay ku waramaysaa Barcelona inaysan hadda awoodin, sababo mushaaraadka aawadeed ayaa keenaysa oo xadkii dhaafay in wiilkan isagu uga qeyb noqon waayo. Weliba xitaa Gavi way adkaanaysaa markaa. Alonso xitaa heshiiskii dhowaan laga saxiixay waxaa leeyahay way adkaan doontaa lafsadoodu, ma sahlana in Barcelona ay wiilkan diiwaangeliyaan waqtiyada soo aadan. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Napoli, xogtii ugu dambeysay ayaan hadda kaaga hayaa. Mourinho waxa uu la talinayaa naadiyada Chelsea, Manchester United, wuxuuna leeyahay haddii aada moodeysaan soo qaadashada lacabkan sahal inay tahay, wuxuu yihi waxaad ku jirtaan wahmi iyo waxaan dhammaaneyn iyo weliba xaalado markaa iska layska marka layska saadaalinayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay, wuxuu yihi ninkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu muhiimsan markaasi xilciyaareedka ee lagu dagaalami doono. Wuxuu yihi kani wuxuu shabahayaa Didier Drogba, Didier Drogba buu isagu shabahayaa buu yihi, laakiin Drogba ma jiro laacib kale oo markaa booskii soo buuxin karaya. Sidaas daraaddeed Didier Drogba wuxuu leeyahay bedelkiisii ayaa hadda arkeynaa ninka la yidhaha Victor Osimhen, kaasoo xalaytoo la arkay isaga markaasi ka hortegaya kooxda Napoli. Rome soo xalaytoo may ciyaarin, marka ma saaranayn. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaa Jose isagu in markaa isku daygaas u sameyn doono, laakiin kooxihiisii buu uqalqaalinaya mooyaane isagu maha. United markaasi Chelsea buu uqalqaalinaya. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaaye. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona haliigeedii ninkii Dani Alves ahaa ayaa laga hadlayaa. Dani Alves xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa hal mushkilad inay ugu weyn tahay dhibaatada haysatana laga ogaaday. Ninka qareenka u ah ee Cristobal Martel oo ah wakiilka iyo wakiilka laacibka ayaa labaduba hadda ka shaqeynaya sidii ninkan xorriyadiis dib ugu heli lahaa. Shabakada La Vanguardia waxay sheegaysaa dabcan damaanadobay iyagu diyaar u yihiin inay bixiyaan, isla markaan laacibka gurigiisa magaalada Barcelona inuu ku sugnaan doono ilaa maxkamadda ay soo gabagaboobayso. Bedelka xabsiga in loogu bedela baa laga shaqeynayaa. Sababta ugu weyn waxaa la tilmaamaya markaasi in baasaboorka laga dhigi doono, weliba xitaa maxkamaddu markaasi ninka dhaqaale u ogolaato isagoo gurigiisa inuu kusugnaado, isla markaa dhaqaale laga dhigo, saas baa leeyahay. Laakiin ninkan mushkiladda ugu weyn waxay tahay hadalkiisii baa isdhaafay, waana dharbaaxada ugu weyn ninkan markaa ku dhacday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool markaad fiirisay xidigaha wejiyadoodu waad ka naxaysaa runtii. Jurgen Klopp ayaa ka yaabay wiilashiisu waxay iyagu sameeyeen kulankii aad arkeysan ee Brighton iyagu ay la ciyaareen. Xilciyaareedkan Brighton aad bay uga adagtay, inta ay qabsato dhowr jeer bay markaa ka tallaabsatay. Haddaba Liverpool waxaa leeyahay Klopp waa qaadan kari waaye wiilashiisa inay aqbalaan guuldarradu, yacni inaad guuldarraysto waxaa ka horeyso in guuldarrada aad aqbashid, soo maa? Marka wuxuu yidhi caqliyadaasi Liverpool hadda ay markaa noqotay mid ay ku dhex wareegeyso waa waxaan la qaadan karin. Weliba xitaa daqiiqadaha ugu dambeeyey ayaa la arkay markaasi kooxdu in xitaa raje aysan ka qabinba inay markaasi guuleystaan, sababtoo goolka waqti dambe baa laga dhaliyay markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheedu wuxuu ka yaabay xidigaha in madaxa hoose ay u raariciyaan oo ah natiijada.
Inay qaateen markaasi amaba xitaa ay culays ku tahay in iyagu jawi positive ay kusii jiraan, sida kelmadu macno u leedahay. War sheekada ku saabsan Gakpo, durbo waxaa bilaabatay mataqaanaa Gakpo in wax laga sheego, isla markaana la dhaleecayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan isagu la leeyahay Gakpo oo gool dhalinaya waxaad arki doontaa 2037-da, macnaha inta ka sokeysa gool ma heli doontaa, macnaha waa lagu maadeysanaya. Marka Pogba ninkii ahaa Gakpo waxaa leeyahay laacib Pogba aan waxba dhaamin markaas, macnaha laacib la rabay markaas kooxda inuu qaawiyo, laakiin caawinta hadda markaa laga filayay hadda ma muuqato. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Gakpo sheekadiisu inaysan aan fududeyn markaasi. Marka waan arki doonaa ilaa iyo markaa 37-da ama 73-da. Hadda waxaa la tilmaamaya inuu sii ciyaarayo kooxda Liverpool, isagoo weliba aan awoodin shabaqa inuu soo taabto. Waqtigaa baa laga yaabaa layidhi in rajo uu ka helo uu shabaqa soo taabto runtii. Marka ma sahlana. Camavinga, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uu isagu ka hadlay qaabka kooxdiisa loo joojiyay habeenkii xalay tol iyo weliba xitaa fariinta uu dirayo malakiinta. Wuxuu yidhi: dadka u malaynayo horyaalka inuu soo dhammaaday, horyaalku ma dhowa. Sidaas daraaddeed inaad tirahdaan shan dhibic iyo afar dhibic baa anagu ku qaadnay oan dagaalamaynaa, war waqtigu ma dhowey, chance halaysa siiya buu leeyahay. Ninkan ayaa wuxuu yihi laba dhibic baan luminay, laakiin ogsoonaada xiliyaareedku uu dheeryahay. Sidaas daraaddeed laba aan dhumino waxaa ka daran buu yidhi kalsoonideenna oo lunta. Sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi, saddex cisho kasta waa la ciyaarayaa. Marka wuxuu yidhi anagu kulamo badan baan ciyaarnay, weliba xitaa koobkii boqorka baan ciyaarnay, haddana waan awoodi doonaa kulamada soo aadana waan badin karnaa. Hadday Barcelona iyagu badisay kama dhigna buu yihi Barcelona horyaalka inay qaaday. Barcelona wuxuu yihi wadadeedu waa dheer tahay, macnaha wadadeedu ma dhowa, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan oo dalabaad baa u imanaya wiilkan la yidhaahdo Lukaku soo daya baa laleeyahay. Maamulka ugu sarreeya kooxdaasi qeybta tababarka way la hadlayaan, waxayna tilmaamayaan ninkan inaan la iibsan karin. Wax walba waxay sheegayaan ninkan Chelsea in lagu celin doono safka kooxda kubadda cagta Blues inuu ku noqon doono wiilkan, laakiin waxaa jira dalabaad kale wiilkan oo loo saadaalinayo inuu aadi doono Premier League, sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Waxaa leeyahay nadiga Spurs Tottenham ayaa laga yaabaa xilaareedka inuu aado Romelu Lukaku. Chelsea marka uu tagay kadib Antonio Conte uu gacan haatinaya haatanba ayaa la geyn doonaa. Maalin maalmaha kamid ah baa Tuchel oo la kaftamay wuxuu ku yidhi aabahaagii Premier League buu yimid, macnaha yacni waa laga fiicnaa sidaas uu ku yidhaahdo odaga markaa madaxa cadle xoogaa ma wanaagsanayn, ereyo kale buu isticmaali kari lahaa. Ninkani waa carooday, yani wuxuu yihi aniga Conte baa i dhalay, Conte waa wada shaqeynay, waa sax mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, laakiin haddana waa wada shaqeyna buu yihi, aabahay maaha. Marka ma mii dhihi karta ereyga iyo doodaa baa meesha ka dhalatay markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Cristiano Ronaldo aha isaguna uu rajeynayo inuu kusoo noqdo Yurub mar kale. Waxaa hadlay isla markaana warbaahinta Sky Sport la hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Al Nasri, ninka la yidhaahdo Rudi Garcia. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa Rudi Garcia isagu inuu ku yiri ninkan awood dheeraad ayuu kooxda siinayaa, waana positive, kooxda ayuu caawinayaa. Waad aragteen buu yihi markaa sida difaacyada u burburinayo. Cristiano waa mid kamid a kuwa ugu fiican, waayihiisana Nasri kuma noqon doono mid, macnaha Nasri kuma dhamaysan doono waayihiisa, laakiin wuxuu kusoo noqon doonaa Yurub buu leeyahy. Macnaha Nasri kadib waxa uu aadi doonaa Yurub, isla markaana meelo kale ayuu ka ciyaari doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Odagu waxaa leeyahay malaha markaa Premier League ha u noqdo ama Talyaaniga ha noqdo iyo ama horta ninkan horta hal mid buu u dagaalamaya, wuxuu u dagaalamayaa Euro 2024-ka. Waxa ugu muhiimsan isagu le waa Euroga markaasi 2020-ka wadankiisa hadda 24-ka uu isagu doonaya inuu ciyaaro. Haddaba waxaanu daawan doonaa kulamo badan oo xiiso badan oo kulamada classica. Dabcan rasmiyan isku adkii baa la sameeyey. Waxaad ogtihiin markaasi kulamo dhowr ah ayaa daawanaysaan, isla markaana ma sahlana markaad fiirisid Madrid iyo weliba markaa Barcelona iyo waxaa leeyahay labaduba kulamo dhowr bay fooda isgelin doonaan. Hadda markaad eegtid shan classico xilaareedkan daawanaysa, macnaha nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona waa la isku aadiyay Copa del Rey, waxaanay ciyaari doonaan semifinalka koobkaasi. Waxaa la filayay 2da ilaa 3da bisha March oo February baa la filay, lakiin dib baa loo dhigay baa leeyahy. Hadda waxaa la ciyaari doonaa suurtagal noqon karaysa 1-ga ilaa 2da bisha March, iyadoo sidoo kale 4ta ilaa bisha 5ta bisha March lagu aadin karayo.
Bisha Abriil baa suuragala marka lugta labaad in la ciyaaro. Marka ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin ogsoono 16-kii bishii Octoobar 3 gool iyo gool baa Madrid ku adkaatay, Barsha bay garaacday. Ogsoono haddana 3 gool iyo gool baa markaasi Barcelona 15-kii marka ay ku garaacday Supercopa. Hadda Madrid March ilaa February ayaa la filayaa in la ciyaari doono. 19-ka March oo kale haddana waxaa la ciyaari doonaa La Liga, kulamada kulanka La Liga isaga hor iman doonaan. Kadibna markaasi haddana Abriil waxay ciyaari doonaan lugta labaad. Yacni shan Clasico wax xilciyaareedkan keliya arki doontaan. Runtii unbelievable baa leeyahay. Dabcan toddobaadkan waa la isugu faanay marka la eego ku guuleysiga koobabka. Waxay tiri koox kasta: "Anigu waxaan haystaa 14 koob." Nadiga PSG baa soo oroday, waxay tiri: "Anigu waxaan haystaa 14 koob oo Coupe de France la yidhaahdo ama Coupe de France ama koobka Faransiiska. Waa koob iska yaryaro, aniga iyo wiilkaygaba marka aanu qaadi karno." Macnaha Barcelona soo oroda, waxay tiri: "Aniga Copa Super Copa 14 baan ka haystaa." Madrid baa tiri: "Anigu waxaan ahay hooyada koobabka, 14 koob oo Champions League baan haystaa ee meel fariista." Macnaha saddexdood aan kuu sheegayo min 14 bay haystaan. Macnaha koob jibsi oo kale ah bay taa kuwa kale Barsha iyo weliba markaa Nasser Al Khalifi. Realna koobka koobabka lagu jecel yahay ayagu haystaan markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay haddii aan hal iyo laba ka niraahno, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato weeryahan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa Manchester United maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga isku day bay sameyn doonaano, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan wiil markaasi da-yar oo la yidhaahdo Gabriel Biancheri. Ninkan aad baa markaa loo saadaalinaya, weliba xitaa canug markaas scholar contract ku jira, waa mid kamid a ragga ugu fiican. Chelsea baa dooneysa, waa 16 jir, waa ragga aadka la isugu haysto la leeyahay bal canugan halkee buu gaari doonaa, sidee buu noqon doonaa? Dood fara badan baa markaa laga keenayay, lakiin canug inuu mustaqbal leeyahay dood kama taagna. Aad baa loo saadaalinayaa meel dheer inuu gaari karayo, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa ninkan, unbelievable baa lagu sheegaya, waa da yar yahay. Markay Man United baa ku dhow waryahanka qaadan doonta inta lagu guda jiro bisha January. Sean Dyche macalinkii ay necbanaayeen kuwa kubadda Klopp iyo Arteta iyo Pep Guardiola iyo raggii saas ahaa dhan ma arki karayaan. Aad bay marka u necab yihiin, sababtoo ah ninka kubaddiisu waa caddahay. Macnaha inta uu istaago waa soo tuuraya, adigoo baalo camal xidiguu soo urursanaya. Markaa saasuu Everton baa loo magacaabay Sean Dyche, Premier League buu kusoo noqday. Markan inta kusoo istaago oo baalo isla eg camal oo kaleba xidigiiteeda waa soo tuuraysaa, miday ku dhacaysaa, meesha kama dhaqaaqayaan afka hore goosha, waa soo helayaan, ka horna helayaan, madaxay kaaga dhalinayaan. Ninkaas sanado buu kusoo caanamaale, 10 sano ku dhawaad Premier League buu ku xamaalinay. Hadda Everton baa laga yaabaa in xilaareedka isagu badbaadiyo, 4-5 ayaa laga yaabaa isagu inuu helo sidaas marka isagu u sameeyo, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba kuwo kale waxay raadinayaan ninkii ahaa Cancelo, laakiin Cancelo si lama filaana baa lagu qaatay oo koox cusub buu isagu ku biirayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiyo kale xitaa in isku dayeen, laakiin Bayern Munich ayaa la siiyey Joao Cancelo. Ka waran adiga? Yani wax weyn baa dhacay, wax yar ma ahayn, wax shoog ah oo yaab lahaa. Galabnimadii ayaa mar qura David Ornstein, oo isagu wariyaasha ama midka loogu kalsoonida badan yahay Premier League suuqiisa kala iibsiga, soo dhigay post. Wuxuu yihi nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa ku dhow wiilkii ahaa markaa Joao Cancelo. Saacad yar ama 2 saac kadibna waxay noqotaba sheekadu inay iska gabagabowday. Markaasi nadiga kubadda cagta ay markaasi rasmiyan bay qaadanaysaa wiilka cajiibka, ninka lagu magacaabo ninka unbelievable-ka taqaanaan ee la yidhaahdo Joao Cancelo, si amaha, laakiin haddii iibsanayaan 70 milyan bay ku iibsan doonaan. Marka Joao Cancelo nadiga kubadda cagta Bavaria buu aaday ka amaha aan, hadday iibsanayaanna 70 milyan ayaa la siin doonaa nadiga kubadda cagta markaa Chelsea. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta markaa Man City baa la siinaya wiilko. Chelsea Enzo Fernandez bay dooneysaa wiilka. Enzo Fernandez aad baa loogu saadaalinayaa isbedel in uu dhicin ayaa la rajeynaya oo heshiiska sidii loogu talagalay se u gabagaboobo. Yacni naadiga kubadda cagta Chelsea qarka bay u saaran tahay, hadaladu way sii soconayaan, elbiriqsi kasta ayaad maqli kartaa heshiis waa la gaara, oo hadaladu hadda waa lagu guda jiraa. 120-ka milyan miiska bay markaa saaran yihiin. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadaladu way wadaa, almost waxaa dhimanba wax iska yar baa dhiman sheekada gabagabeynteedu. Marka aad baa laisugu dhow yahay marka la eego nadiga kubadda cagtana loogu dhow yahay.
Marka wax walba waa iska dhan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Wiilkaas Enzo Fernandez iyagu qaadanayaan. Ema Chelsea waa halkeeda Chelsea. Markaan nadiga Arsenal aadno, Arsenal wiilkaasi lagu magacaabo Caicedo ayay raadinayaan. Caicedo sheekadiisu waa almost iyaduna rajo amal baa jirta, sababtoo ah waxay soo qaateen wiil bedelkiisa, Brighton bedelkiisa bay heshay Moises Caicedo. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa iyadu in markaasi aqbalaan dalabaadka kale ee kooxda kubadda cagta Arsenal ka imanaya. Arsenal ayaa la rajeynayaa in 75 milyan ilaa 80 milyan dalab sidaas ay geyso, maadaama dalabkii 70-ka milyan lasoo diiday. Xogta waxay tilmaamaysaa markaa saacadaha soo aadan in almost heshiiska la dhameyn karo, Arsenal wiilka isagu noqon karayo, walow suurtagal ay tahay markaasi nadiga markaa Brighton in ay ku adkeysato, laakiin bedelkiisu way soo qaadato already. Hadda waxay doonayaan, ma doonayaan mashaakil kale wax ku abuuraya. Xidigu uma ciyaarayo ilaa iyo suuqa uu ka xirmo, ma jirto. Marka waxay u faa'iideynayaan markaasi farta bay ka saarayaan lacago fiican hadday ku helaan. Marka almost sheekadaasina waa iska dhan oo almost waa iska gabagaba leeyahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Wiilka lagu magacaabo Caicedo ayana iyagu qaadanayaan marka ay ogolaato kooxda kubadda cagta Brighton. Waayo Brighton bedelkii hadda xidigu way qaadatay, ma jirto sabab markaas ay ugu sii adkeyso kooxda kubadda cagta marka Gunners Arsenal. Marka waan arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Xubinta koowaad bay ahaayeen, xubin labaad oo xiiso badan baan ku kulmi doonaa. Salaam.